Jooga wallahi haysa dan u hayn oo bilaahaysa u hayn, inaysa Daaroodna weji u hayn gabadhan, Hawiyena weji u hayn, Isaaqna weji ahayn, Digil Miriflna weji u hayn, Jareer iyo Jileec inaysa gabadhan weji u hayn. Waxaa la rabaa gabadhan yartaa nolosha in dhulka lala galaa la rabaa. Waxaan halkaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed, sheekadan rag isdagaalsanay gabadhan ku dhex jirtaa. Gabadhan rag isdagaalsan oo Soomaali ah oo qowlaysata ah ayay ku dhex jirtaa. Gabadhan waxay ku dhex jirtaa rag ishaysta, rag ishaysta oo qowlaysata ah oo TikToka muddo badan 5 sano dhiiqaysanaya ayay ku dhex jirtaa. Jabra gabadhan weji uma haayo, ninka la yidhaha Saki weji uma haayo, Habi gabadha leeya weji uma hayso, Daahir Cali Sow xataa ruuxiisa weji uma haayo. Runtaa iniin sheegaya. Waxaan halkan ka codsanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed in gabadhan yarta ah sidaan ciwaankeeda ugu celi lahayn, sidaan YouTube-keeda ugu celi lahayn, inaan Daahir Calasow kala hadalno. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Daahir Calasow lambarkiisa haya in la iigu share gareeyo, in qolka la ii keena. Daahir Calasow maanta u baahana. Waxaan rabaa gabadhan, maadaama aan ahay gura balkaliya garaadka Soomaaliyeed, garaad Guraceel maadaama aan ahay, waxaan rabaa Daahir Calasow inaan fariin dheer u diro. In adeero dhallinyarada yararkaa gabadhan waxba ma u hayaan, adiguna aabbaa tahay, aabba Soomaaliyeed baa tahay, nin balka social media caan ka ahata, Dahabshiil iyo Hormuud iyo siyaasiyiina la dagaalaysay. Ilmahan yaryarkaa waa ka weynta, hafu weyd baa tahay. Qolka shaashada hala garaaco, la ii share gareeyo. Qofaan qolka hala ii share gareeyo. Hafi weydaa tahay in adeerow gabadhan yarta ah adeer baad u tahay, abti baa u tahay, waa gabarh Soomaaliyeed. Siyaasadan gabadhan ma fahansana, si loo hadla xataa ma taqaan gabadhan yarta ah. YouTube-keeda barankigeeda iyo waxyaalaha fafaniga iska soo gelinaysay. Hawiyahan iyo Daaroodkan gabadhan yartaa siyaasad ma gasho, wax siyaasad la yidhaha gabadhan ma gasho. Waxaan ka codsanayaa Daahir Calasow, niyow nin walaalkay baa tahay. Daahir Calasow, nin walaalkay baa tahay. Qofka walaalkaana waa inaad qaban kartaa, waa inaad qaban karti, waa inaan ku qaban karo. Gabadhan Jabra waxba wejiga uma haayo, wax uu Jabra gabadhan u haya male. Ummad Soomaaliyeed baad gabadhan subscribe u saartay, 1.7 million Soomaali Maxamed oo dhan u saartay. Waxaan ka codsanayaa Daahir Calasow, waxaan ka codsanayaa Daahir Calasow, wax ha aad baan u caraysanaa maanta. Qolkaa la ii share garay, aad aan u caraysanaa, wallahi aad baan u caraysanahay. Qolka hala share gareeyo, ha qolka hala share gareeyo, qolka hala share gareeyo, hala share gareeyo qolka.
Gabar hooyo ay ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo aniga ma gara shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u taba.
Talo faraha waxaan rabaa talo inaan siiyo walaashayda Sundus. Talada aan ku siinayana tala adiga
Waxaa wax la dhegeysan kara maa, caloosha dhan ay xanuunaysa wallahi.
Waa waaye aragnimadayda wax ku qiimeyna, sababtoo ah social media in muddaan ku jiray. Sundusay, ninkan Daahir Calasow la dhahaya YouTube-kaadu gacanta ku hayaa, weliba YouTube-kaada 1-ka milyan ku xiran tahay. Xaq wuxuu u leeyahay qofka YouTube-kaada markuu gacanta ku hayo in muuqaalkaada iyo magacaada uu register ka dhigto. Hadduu register ka dhigto, ciwaan walba aad furato uu kugu dacweyn karaa. Wuxuu leeyahay akoonkan weynaan leeyahay, muuqaalkan waa copy, aniguu rabaa magaceyga inuu wasaqeeyo ama inuu magaceyga isticmaalo.
Ayaa la iga saaray, report igu dhiftay. So waxaan rabaa report badan ay igu socdo.
Dantaada waxay taalaa in Soomaali oo dhan garabkaada ay istaagto, oo ah inaad Daahir Calasow iyo inta adiga ku taageersanba aad u wada tagtaan, aad dhahdaan: "Walaala, waxayna sii." Isagaaba ku dhahay baadeerow kaale ii imaw.
Wiil reer waqooyiya waa wiil ciidagala ah. Wiilkaa waa wiil ciidagala ah, waa wiil reer waqooyiya, waa nimankaa noo baxsha qadaad weyn oo Isaaqa ah. Aaday Isaaq aaday cusuriyen u yihiin, laakiin kan waa ciyaal Xamar. Reerka Isaaqa la yidhaha aaday cusuriyen u yihiin, ima daawadaan xataa. Waxay ii yaqaanaan kii xunkaayo, Gurceelka, Marxuunkaayo, Daaroodka leefleefe ii yaqaanaan. Ha reerka Isaaqa la yidhahdo, maadaama anigu aan Khaatumo State aan deganahay oo ar caddeeyay qarraha wey aan deganahay, wiil cayro ree ayaalaan ah, aaday Isaaqa ii necab yihiin. Xoogaa Daaroodkaas ree awowaha iyo raa'iyaha ayaa markay arkaan way niikinayaan, kii xunka ahaa ay leeyihiin. Ha reerkan Daarood waxaan ku qaba mala ogaadeenka waa ay daawanayaan. Marka runtaa inii sheegayaa, gabadhan yarta ah waa dheriga dheri gubto wey. Dheriga macnaha digsiga dabka markuu saaran yahay uu kanayo kuleylka karka ka keena. Runtaa inii sheegaya, reality inii sheegaya, gabadhan yarta ah Daahir Calasow dadka wuu waalaa. Ninkan gowsaha weyn oo Daahir Calasow la leeyahay dadka wuu waalaa, adinku ma ogidin. Daahir Calasow dadka wuu waalaa. Kan xunka Boon Xamar oo laleeyahay oo garyaqaana asagoo fatada kor u taagaya ma aragteen? Garyaqaan oo fatada kor u taagaya tuu qol Daarood tegey ma aragteen? Hadda ayna tusayaa maanta, barnaamijku waa ballaaranya. Kaas waa garyaqaan Daahir. Ninka saas dabada u taagaya waa nin Habar Gidira, waa nin Habar Gidira. Ninka dabada saas u taagaya wiilal yaryar oo baalka Majeerteen ah oo qolox qolox TikToka ku cayaara ayaa isagoo 50 jira la yiri dabada kor u taag. Micnaha ka dhalanaya ma ii sheegi kartiin? Daba kor loo taago Waa nin Habar Gidira oo baalka dheere Xaaji Saleebaana. Nin kastaa dabada u taagaya waa kurtun. Marka Daahir Calasow dadka wuu waalaa. Daahir Calasow lagama guulaysto, waa macagagan kuri, lagama guulaysta. Khadaafi iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay labadoodabe, waa saasoo kale. Ninka Maxamed Siyaad Barre intuu nool ayaa ka guulaysan karay? Ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf yaa ka guulaysan karay? Adeer Caydiid yaa ka guulaysan karay? Allah u naxariistee. Khadaafi, Allah u naxariistee. Saadaam Xuseen, Allah u naxariistee. Ragga waaweyn oo noocaasoo kalaa weyn. Anaa runta iniin sheegaya. Marka iyo ninka la yidhaha Cali Mahdi iyo balka raggii waaweynaayo oo Daarood iyo Hawiye lahaa iyo rag. Marka Daahir Calasow lagama guulaysto. Waxaan looga guulaysan waa nin jeebkiisa wata. Shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Hormuud adduunka dhaqaale ku bangiyaasha adduunka la tartamaan, bangiyaasha adduunka ayay la tartamaan, bangiyaasha adduunka la tartamaan. Daahir waa bangi socda. Gabadhan yartaana wax uu danow kaleeyaha ma lehe. Dhallinyaradan yaryarkaa wuxuu rabaa inuu ku uleeyo, dhallinyaradan yaryarkaa uu rabaa inuu dhulka la galo. Gabadhan yartaana dhexdooday ku baaba'aysaa. Waxaan halkan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaan Daahir Calasow la wada hadalno. Odagaan Daahir Calasow ah inaan ummadda Soomaaliya, dhalinyaro iyo waayeel iyo duqba inta ka dhex iyo duquw, inaan la wada hadalno. Inaan Daahir Calasow dhahna, inaad ero gabadhan xifaaltan ma gasho, inaad ero Hawiye Daarood waxba kama oga, waa hooyo single mother, hal cunug bay haysataa. Ina adeerow waa ku baryeenaa, ina adeerow jabra iyo waxaan ays haysatiin ha dhex gelinin ciyaalkan, gabadhan waxba uma hayaan. Daahir Calasow waa nin masiibaa wey. Ninka Daahir Calasow leeyahay waa masiibo. Wejigeedii uu ku xirto copyright, ciwaankay furtaba saasuu leeyahay, bes hawadow ka baxaya. War ninkaan lagama guulaysan karo. 34 sano TikTok social media dhex fadhiya. Anigu social media TikTok aan kaleeyahay, waan arka Facebooka madaxaygaas kuwa uga buuxa, waa arka Facebook iyo pages oo lacagtii adduunka iga sameeya oo Hawiye Daarood leh. Xataa kuwan Isaaqa oo qaldaameynta xataa waa iduubtaan. Wejigaygaas yarkaa meel walboo ku jiraa. Dad baan u biilaa ilmaha, rag baan ilmaha u biilaa. Wejigaygaas yarkaa iyo hadalaas aan dhahayo dhabacda kulula oo wejigaygaas markay arkaan lacag bay iga sameeyaan. Rag badan oo Yurub jooga, mid xuna waxaa kamid a Raxan Weyn oo la yidhaha Maxamed Buskud la yidhaha aa kamid ah. Waxaa kamid a mid kaloo la yidhaha Cimraan oo asagana Madhibaana. Kuwo badanaa ilmaha u biilaa oo Yurub jooga, iyo mid la yidhaha Burcaawi, mid la yidhahda Guri Barwaaqo, iyo dad badanaa ilmaha u biilaa. Ma sheeganayo wejigayga. Haddayba lacag ku helayaan, alxamdulilah, horaha u socdeenaa ihahdaa. Waxaa inaga codsanayaa marka, waxaa inaga codsanayaa Daarood iyo Hawiye, xifaaltan gabadhan ma gasho, gabadhan xifaaltan ma gasho Hawiye Daarood. Odagaan Daahir Cali Sowna lagama guulaysto. Wallaahusa Sacad u baahnayn, wallaahusa Cayr u baahnayn, wallaahusa Saruur u baahnayn, wallaahusa Saleebaan u baahnayn, wallaahusa Abgaal u baahnayn, wallaahusa Sheeqaal u baahnayn, wallaahusa Muraso. Daahir Calasow waa keliga duul. Waxa wuxuu jecel yahay qofka inuu salka geeyo. Daahir Calasow dhulkuu ku geynaya. Ha, Daahir Calasow asxaan ma qoro, asxaan ma qoro. Wallaahuse Daahir Calasow asxaan qorinaa kuuri. Qofkii ciddo ka siiba gacantao dhan oo ka siibaa. Naagaha guestiga ka buuxa maxaa ii wadiin? Maa qolka ii share garasiin? Islaamahan guestiga ka buuxa maxaa ii sheegaysiin? Naagahan iyo nimankan guestiga ka buuxa maxaa ii sheegaysiin? Waa adiga guestiga dho soo lehe, qolka memberka maa ii taabat, maa ii share garaysid? Waa adiga guestiga dho soo lehe. Sidaa inaani sidaa naagtaan qaba aataa, ma naagtaan qaba aataa, ma hooyaday aataa, ma aabbahay aataa, maadaa ay dhalay? Waa adiga guestigayga dho soo lehe. Gurceel wejigiisa waa kan. Waxba guestigaa soo fulin oo qolka ii share garay haddaad rabto in lagu soo qabto. Memberka ma taabanaysid, follow iima tihid, qol iima share garanaysid, guestigaa soo gelay dho. Ha, Gurceel waa marxuun, waana sukay sawiraysaa. If you haddaan marxuun ah, maxay iga soo doonaysaa? Get the fuck out here aan kuleeyahay. Haddaad marxuun ii aaminsantaha, guestigayga ha soo gelin. Haddaad naag tahay, haddaad nin tahay, welcome kuma dhahayaan kuleeyahay aniga. Qolalka kale waa igu caysaa, guestigaygana waa soo gashaa. Two face aa leedahay. Haddaad naag tahay, haddaad nin tahay, haddaa iga maarantid ha ii imaanin. If you haddaa iga maarantid ha ii imaanin.